Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamayaa asxaabtayda igu xiran, asxaabta followga isiisay, dadkayga kale ee Soomaaliyeedna waan soo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay welcome, kasoo qayb gala fikradayda. Maybe dadaa ka heli kara, maybe dadaan ka heli karin. Qasab maaha in fikirkaaga la follow gareeyo, la raaco. Dadku isku caqli maaha, isku garaad maaha, isku fiirsasho ma aha, balse xaqiiqda in la sheego way fiican tahay. Aniga waxaan jeclahay badanaa always inaan xaqiiqda ka hadlo, feelingkayga ka hadlo, xagga siyaasadda, xagga my people, dadkayga Soomaaliyeed ee aan jeclahay. Waxaan jeclahay inaan toosiyo. Haddii xataa hal qof uu fikirkayga qaato, waxaan joogaa guul, waa saan isleeyahay. Marka waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed anaa ka dhashay, Soomaali baan ahay, waa jeclahay dadkayga weeye, kama maarmo. Waxaan jeclahay horumarka ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Horumarka ummadda Soomaaliyeed waa horumarkayga, wanaagga ummadda Soomaaliyeed waa wanaagayga. I believe like that. Waxaa weeye, dowladda aan wax ka sheegayno, waxaa la yiri nin sacab tumay ma ahayd ilaaq dalbe. Habeennimo ninkii sacab tuma oo yidhahdo wac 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 siiya sacabka, dee isagaa ilaaq dalbaday, soo maha? Yaa waxaa weeye, dowladda waan xukuntaa. Marka dad waxaa jira dadka soo caaya oo luuqyada usoo gala, no problem. Qof walba waxaa la yidhi caqligiisu kortagaa, no problem. Caqliga qof kasta ee Soomaaliyeed waan soo dhaweynaya. Lalama yaabo qofka caqligiisa, because Ilaahay baa caqliga iyo garashada bixiya, inkastoo la kobcin karo aragtida iyo garashada. Marka anyway, waxaan rabaa inaan ka hadlo hadalkii. Waa araar badan baan soo galay, sorry my people. Waxaan rabaa inaan ka hadlo wiilal yaryar oo dhalinyaro ah, oo wiilasheenii ah, oo youthkeenii ah, oo dadkii beritoole na masalayay ah, oo runtii dhaqankii ka xumaaday, oo dad kale ismooday, oo gaalo ismooday, oo maxaanku irahdaa madowgii cuqdada qabay ee Ameerikaanka ahaa ismooday. Dabcan waa ka xumahay, dad madow aniga ila color ah weeye, in lasoo gumaystay ama in ay, maxaanku irahdaa, dhibaatooyin soo mareen awoowayaashooda hore, in nabar ku yaalo, in ay xanuunkaas weli ay la nool yihiin. Aad baa uga xumahay runtii, waana dareemi karaa. Laakiin waxaa la rabay inay isbedelaan. Dabcan dad way ku jiraan isbedelay oo horumaro sameeyey, laakiin haddana saasoo tahay, dhaqanka xunna waa ku badan yahay dadka madow ee Maraykanka uu soo dafay, ee Ingiriisku soo dafay, ee reer Yurub ay soo dafeen, ay soo xoogeen, ay soo kaxaysteen, ay qasabka kusoo kaxeeyeen, doonyaha kusoo saareen, ay gumaysteen, ay ku dhisteen wadooyinka tareenka, wadooyinka, maxaan ku irahdaa, gawaarida, meel kasta, warshadaha kulli ay ku dhiseen, beeraha ay ku qodan jireen. I'm so sorry, but waxa weeye wiilasheedii yaryaraa inay ku daydaan oo raacaan kuwooda xunxun, dadkaa madow oo nolosha ka dhacay. Aad baan uga xumahay iyo aad iyo aad. Annaga Muslin ayaa nahay, annaga Soomaali baa nahay, annaga waxaa weeye dhaqan baan leenahay. Annaga waxaan ka nimay dhul aan dhulkaan ahayn. Wiilashan Soomaaliyeed waxay sameeyeen dhaqan xumo. Waxaa weeye maalin walbana waa maqalnaa Runta youthkeeni oo baaba-aya oo qolo kala noqday, qolyo kala raacay, dhaqan kala yeeshay, dhaqanka Islaamka iyo kii Soomaalinimada ka tegay oo iloobay. Marka waxaa weeye dhalinyaradan waa magaalada Minnesota, Eben, maxaa la dhahaa, Ebenfield maa la dhahaa, ma garanayo, wax saasaa la dhahaa xaafadda Evansville miyay ahayd, ma ogi, waa iloobay. Evansville inay ahaydaan u malaynaya xaafadda. Xaflad ayaa jirtay qalinjabin ah. Xilligan waad ogtihiin, waa xilliga qalinjabinta iskuullada sare. Marka xaflad qalinjabin ah ayaa jirtay. Xafladdii qalinjabinta ahayd ayaa afar dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo wiilal yaryar ah, aad u yaryar, 18 jiro ah, da-da gaalada markaas da-da gaalada noqday oo ka baxayba, maxaan ku iradaa, da-di yarayd, meeshii la rabay inay jaamacado aadaan, inay, maxaan ku iradaa, kollejiyo aadaan, inay shaqaystaan, ayay waxay sameeyeen dhaqan xumo. Waxay u dallaceen maafiyo inay noqdaan. Wiilashan 18 sano keliya jiraan iyo qaar kaloo badan ayaa xafladdii soo weeraray. Dhalinyaro rabshado iyo qashqashaad ka sameeyey, laakiin afartan ayaa ugu darnaa. Afartan mid ayaaba dembi weyn oo hore galay, oo dembiyo hore oo waaweyn ayaa lagu hayay qaarkood. Mid ka hadeer xabadaha tuurayay, isagoo gaari saaran ayuu wadooyinka oo dhan xabado saas ula dhacay, bac wac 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 wac. Weliba hub la mamnuucay ayuu adeegsanayay oo la joojiyey. Xabadda dabcan uu watayna ma sharciyaysnayn, waa xabad suuq madow ah. Marka dhalinyaradii Soomaaliyeed noocaasay noqdeen. Ayaan daraana haysata. Ilaahay ayaankeenna ma xumeeye. Dhalinyarada Ilaahay hanoo hagaajiyo. War dhalinyarada u sheega inay Islaam yihiin, inay yihiin Soomaali, inay dal ka yimaadeen, inay culture gooniya leeyihiin oo dhaqan gooni ah oo annaga noo gooni ah aan leenahay, in aanan waxaan ku shaqo lahayn, daroogadan iyo waxaan inaynan ku shaqo lahayn, in la baro wey caruurta, in loo sheego wey. Dhaqankayaga maha, annaga dhaqan Islaam baan leenahay, dhaqan wanaagsan baan leenahay. Waxaan shaqo kuma lihin. Dhalinyaro, waxaan ka baxa. Halkii awaaridkiin anfici lahaydeen, halkii aad wadankan wax ka noqon lahaydeen, halkii aad wadankan, maxaan ku rahaa, dadka wadankan iska leh ee dadka horumaray wanwanaagsan ah aad dhinac ka raaci lahaydeen, xilligii aad wax baran lahaydeen, xilligii aad wadankiina ka fikeri lahaydeen, ayaa dib u noqoteen oo waxaad ku dayateen maafiyadii iyo intii xumayd iyo daroogiistayaashii iyo wixii nolosha ka dhacay iyo madowgii dhaqankoodii baad yeelateen. Madowga halka ay wanaagsanaanayaan oo lagu leeyahay Jumaykiyaankii waa soo wanaagsanaanayaan oo wixii waa iska daayeen, baa adinkii booskoodii gashan, adinkoo Islaam sheeganaya, adinkoo Soomaali sheeganaya. Ceeb caleeg, ceeb, shame, shame. Waxaas nama geeyaan. Stop dhalinyaro, dhalinyarada iyadoo habaryarayaal, stop. Eedooyin waa idin leeyahay, stop. Waxaan joojiya, maama joojiya waxaan. Waaridkiina ha dhibina, naftiina ha dhibina. Maxay tahay wiilka mid baa waxaa lagu leeyahay waa yaabay, daqiiqa 30 daqiiqa miya maaqa mise 2 maalmood miya, ma garanayo, buuba banaanka joogaa baa layiri. Maalin barkeed miya maaqa mise maalin iyo bar barkeed, I don't know, maalin iyo bar armuu joogaa banaanka. Waaba lagu ceshaa lagu leeyahay, xabsigii baa dib loogu ceshay. Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Xabsigii baaba guri u noqday. War yaa Ilaahay yaqaan. War dhalinyaroy, ka faa'iidaysta luuqadan aad barateen oo internationalka ah. Wax ku barta, ka faa'iidaysta, rag noqda, meel ka soo baxa. War rag meel waxa annaga dhaqankeena waxaa meel ka muuqaa la yiri ama ka maqnow. Ka maqnow waxaa ama dhimoba, waa iska dhimo, you die, ama life wanaagsan ku noolow oo shaqayso oo wax noqo. Micnaheedu waa taa, labadaa wax ka dhexeeyaa ma jiraan: meel ka muuqo ama ka maqnow. Marka dhalinyarooy, sida isu dhaama, Dhalinyarada Soomaaliyeed, waalidkiin ha dhibina, adinka ha is dhibina, ha is ceebaynina, waalidkiin ha ceebaynina, noloshiina ha ceebaynina. Waxaa weeye, waxaan daroogadan aad gadaysaan joojiya, daroogadan aad cunaysaan joojiya. Waxaa weye, dad Muslin ahoo lagu daydo oo wanaagsan noqda, role model u noqda dadka aad u timaadeen, dadkaad u timaadeen role model u noqda. Waalidkii noocaan ma ahayn, Soomaalida noocaan ma ahayn, dadkayagii hore ee soo dhoofay sidaan ma ahayn. Dad idinka yaryar, 18 jiradan ka yaryar ayaa soo dhoofi jiray. Waalidiinteen noocan ma ahayn, ma ay noqon noocan, suuqa ma ay gelin, dadkan kumay milmin, dadkan kumay dhex darsamin. Budo gooni u tuman bay ahaayeen. Dad waxay ahayn dhaqankooda iyo diintooda iyo dadkooda ku dhex jira. Soomaalida waxay ku maahmaadaan, weliba reer Koonfurka waxay dhahaan, reer Muqdisho, "Kabtaada iyo dadkaagaba dhexdaa looga jira." Marka dadkiina dhexda uga jira. Waxaan iska daaya, waxaan aa ku dayanaysaan wax fiican ma ah. Dadka wan wanaagsan ee jaamacadaha ka baxay, ee wax noqday, ee wax bartay, ku dayda ayaga, raaca ayaga, diintiinana ilaashada. Diin haddaa lahaan lahaydeen, waxaas maba idin samayseenba. Diintii baad ka tagteen, islaamnimadii baad ka tagteen. Usoo noqda islaamka, waa ku badbaadaysaan dhalinyaro. Daroogan iyo waxaan waa iska daynaysaan diinta haddaa usoo noqotaan. Really lifeka aad dareemaysaan, taste ayaa dhahaysaan, waa dhidhaminaysaan. Marka noloshuna waa idiin hagaagaysaa haddaad diintiina islaamka ku dhaqantaan ood follow garaysaan oo waalidkiin aad maqashaan hadalkooda, waanada waalidkiin, adviceka waalidkiin idin siinaya haddaad maqashaan, waxba idinkama halaabayaan, waxba idinkama lumayaan, ma khasaaraysaan. Inaad horu martaan ma ahane. Mar horaa waxaa la yiri, reer Muqdisho waxay dhahaan ayagana, maamahay Muqdishoa socdee, waxay dhahaan, "Waraababa dad ma cuneen haddii la maqli lahaa waalidka. Waraababa cidna ma cuneen haddii waalidka la maqli lahaa." Waa run, qofna dhibaato kuma dhacdeen haddii waalidkii la maqli lahaa. Waanada waalidka waa lagu horumaraa, waayo waalidka waa dadka keli ee daacadda ku ah ee wanaaggaaga ka talinaya, special motherta. Waan salaamayaa dhalinyarada iyada Soomaaliyeedoo habaryarooyin, eedooyin, maamooyin. Ilaahay ka baqa, Ilaahayna idinsoo hadeeyo. Nolol xumaa ku jirtaan, xabsi iyo qurun ay idinkuguma talagelin. Hay inaad noqotaan ayaa laydinku talagalay. Wasalaamu calaykum. Share, comment, subscribe, thumb up fadlan. Asalaamu calaykum.